Daadashada timaha ma ku dhibtay? Timaha makaa sii siibmaan, ma daataan, khafiif makaa noqdeen? Haa hadday ta jawaabtaada, soo dhawow. Maanta waxaan rabaa inaan idinkaga faa'iideeyo nafaqo timaha kuu soo celinayso, kuu badinayso, daadasho dambena aa ku arkeynin, timahana jileec kaaga dhigayso oo maasha Allah timo qurux badan oo dhalaalayo oo iswato kaale iska aragay. Ka faa'iidaysaan ku leeyahay, videogan waa kuu muhiim haddii ay timaha kaa daataan, ay siibsiibmaan, aflaaqo badan leeyihiin, jajab, agool, waxyaabahaas dhan wax daaweynaya oo guarantee ah oo gurigaada aa ka helaysa ayaa idin wadaa. Videoga like hala dhaafina insha Allah. Inta waxaan soo dhigtay ilaa afar shay. Inta waxaa ii taalo liindhanaan iyo tuun iyo xabad ukun ah. Geeskan waxaan kusoo jarjaray baamiyo ama okra saa u taqaanidba. Baamiyaha iyo tuunta ayaa meesha kusoo jarjaray. Asxaabey, horta baamiyaha tinta wuu bixiyaa, timaha wuu badiyaa, wuu qurxiyaa, jileec buu ka dhigaa. Haddii timaha ka yani rifrif kaa noqdeen, way kuu jilcinayaan, qurux buu kaaga dhigayaa. Sidoo kale daawooyin badan ayuu u timaha wuu daaweeyaaba baamiyaha. Sidoo kale tuun ayaan kusoo dhex jarjaray. Timahaaga hadduu agool saa-id leeyahay, tuunta ayaad soo qaadaysaa, waad soo nadiifinaysaa, ilaa lix gabal camal waad kusoo jarjaraysaa. Baamiyaha waad soo dhaqay, waan soo nadiifiyey, horaan u sameeyey, laakiin tuunta waad soo diyaarinaysaa, waad kusoo dhex jarjaraysaa. Kabacdi markaa labadaa shay isku soo jarjartid, waxaad soo qaadanaysaa mashiinta juuska, waa kusoo shubaysaa labadaas. Ilaa biyo ayaa lagu soo shiidayaa, laakiin biyaha ma aha biyo caadi ah. Ka faa'iidaysta idin leeyahay walaalahayga. Dad badanaa ku dhib qabo daadashada timaha, timaha siibsiibmaayo, caruur ee cerabo maalmahan timaha maxaa kaa galay u daataan, ma garateen? Marka insha Allah hala daaweeyo. Inta waxaan ku hayaa liindhanaan. Liindhanaantan ayaan rabaa ilaa adiga saddex afar gabal camal inaan soo jaro, kabacdi aan inta kusoo miiro baaquliga. Sababto aan u sameynaya saas waxaa waaye, liindhanaanta waxay u tahay daawo agoolka iyo cuncunka tiraha badan oo madaxa, yani timaha dhexdooda ku cuncunayaan ayuu daawo u yahay. Marka liindhanaanta biyaheeda ayaa rabnaa inaan kula shiidno baamiyaha. Liindhanaanta waxaa waaye, saa hore kugu sheegaba, cuncunkaas tiraha badan ayay dhammeyneysaa, agoolkana wayba tirtireysaa. Keliya ayadoo oon sameynayo, ayadoo oo maxay ahayd tinta aan ku dhaqaynana waa idin tusayaa videoga dhammaadkiisa. Haddana baamiyihii ayaan kusii shiidaynaa insha Allah, halayla socdo. Waa kaasahay, ilaa saddex gabal camal aan kusoo miiray meeshan, saa ujeediinbo. Hadda waxaan soo qaadanayaa mashiintii, waana ku shiidaynaa. Wax biyaha isticmaalin, saas u sameyso haddii ay timahaaga agool saa-id ay leeyihiin. Waxaa waaye alaabtaan keratin waaye, nafaqo waaye, treatment waaye, aad bay ku anfacaysaa. Soo tijaabiyaan ku oran lahaa insha Allah. Hadda waa kaasa, hadda waan kusoo daadiyey. Kabacdi biyo kale laguma daraa, haba ku taabanin biyo, hadii kale bibiyo kaa noqonaa, madax ma marsan kartid. Marka hadda waan dabooleynaa, waan soo shiidayaa. Asxaabteeda, ila socda. Waa ujeedin, jugjug le siinaysaa adiga. Waa toontii iyo baamiyihii iyo biyihii lindhanaanta, saddexdaas shay keliya ayaa meesha ku shiidmayo. Asxaabey, alaabtan markaa soo shiidid hamiirin, totally hamiirin. Sababtuna waxaa waaye haddaa miirtid wax ka imaanayaba malahanba, nadiif waaye baamiyaha. Hadhowdina xataa timahaaga waxba wasaq wasaq iyo yani wax ma galgalayaan, just wuxuu ahaana smooth. Waadba arki doontaa, idinkaga hor dhacin. Hadda waa kaasaa, alaabtii waa saas bay noqotay. Baaqoligaa baa kusoo gedinayaa, saa ujeediinbo, nadiif, smooth, maasha Allah. Baaqoliga markaa kusoo gedisid, kusoo tirtir wixii mashiinta ku jira dhan ya gacmahaagoo nadiif la galaan ku dhahay, kusoo nadiifi. Markaa ka nadiifisid, ku tirtirtid, waxaad sameynaysaa xabadii ukunta ah meesha uga jeedeen baad soo qaadanaysaa. Ukuntaas, asxaabe, waxay ka caawinaysaa brotiin ayay siinaysaa tinta. Waxaa waaye timahaaga haddii ay khafiif noqdeen, timo adag oon maxay aheede yaa isku dheelatiran bay noqonayaan. War soo tijaabiya alaabtan. Waxaa waaye nafaqa dhan uma baahanaysid. Waxaa waaye 100% afakaadhada kana kasii fiican, timaha wuu bixiyaa, sidoo kale wuu badiyaa, maasha Allah.
Hadda waa kaa saaxabadii ukunta markaan kusoo qasay, gees ayaan rabaa inaan iska dhigo. Waxaan rabaa inaan diyaarsado liindhanaan, liindhanaanta biyaheeda, because liindhanaanta biyaheeda waxay kaa caawineysaa agoolka faraha badan oo madax kaaga jiro ayay istaajineysaa, yani agoolka makuu sii badanayo, wuu kaasii dhammaanayaa. Sidoo kale waxaa waaye cuncunka tiraha badan way kaa dhameyneysaa. Marka alaabta intaa marsan ka hor waxaan sameysanayaa liindhanaanta biyaheeda. Ilaa lix liin camal ayaa rabaa inaan soo jaro oo baaquliga kusoo miiro. Asxaabteeda, haleela socdo. Waxaa waaye intaa nafaqadaas marsanin ka hor ayaad liindhanaanta biyaheeda aad madaxa inta afar gabal ka dhigta ku shubeysaa, waad ku masaaj gareyneysaa si fiican. Markaa ugu masaaj gareysid, aa xoogo waa siinaysaa ilaa 5 daqiiqa. Markii ay madaxa galaan, yacni yaa tinta dhexdeeda galaan si fiican, ayaad waxaad soo qaadanaysaa alaabtaas meesha ku qasan yaa baamiyaha ah, ayaad afarti kuusadane dhab ku siinaysaa. Yaa lagama sheekeyn karo wallahi, alaabtan inaba caadi maaha. Ani ahaan waa ka helay, maasha Allah. Caruurta yaryar xataa hadday ku dhib qabaan agoolka, way ka caawineysaa alaabtan. Sidoo kale agoolka tiraha badan marmarka qaar waxaa keeno saliidaha qaarkooda. Tan kalena anaga dhibkeena waxaa waay saliid intaan isbuuc kasta ama maalin kasta intaan saliid tinta marino oona ka dhaqaynin, timaha way wasaqoobayaan. Agoolka waxaa keena marmarka qaar wasaqda waxaa waaye iyo saliidda oo tinta gudaheeda ku dhex hartay aa subag noqonayo. Marka meeshii aa xirmayso tinta kasoo bixi lahayd, yaa timahaas waxayba halis u galaa inay iska daataanbo. Agoolka marmarka qaar timaha wuu dhameeyaaba, way sisiibmayaan, bidaara ku galayso. Marka insha Allah isku daya inaad isbuucii marsataan alaabtan. Isbuucii, isbuuc kasta wallaahi haddaa marsataan, timo cusub baa idiin soo baxayo. Madaxa dhexdiisane agool dambe kuma arkeysa oo xeerxeer ku noqda. Timahaaga iyo madaxaaga maasha Allah ayuu noqonayaa. Marka asxaabteeda, soo tijaabiya baa
Tintaada inay kuu noqoto timo madow oo qurux badan oo maasha Allah ay haddii kaa yeesheen circiro, waxaan ku leeyahay alaabtaa marso, timahaaga madow bay kuu noqonayaan. Waa daawo madowso dabiici ah, gurigaaga lagu sameysan karo, maasha Allah, ay tintana bixinayso. Ka faa'iidaysaan ku leeyahay. Meesha waxaan soo dhigtay digsi, waxaan kusoo shubay indigo powder, waa cilaan camal asaga supermarketka ka helaysan. Kan waa henna powder, waa cilaan asagane colorkan. Sidoo kale koob buuxo oo biyo caadi ah ayaa kusoo shubayaa. Qiyaas qiyaas waay, ma badno, wax yaraan rabaa. Kabacdi waa isku walaaqaysaa, si fiican baa isku dhexgelinaysaa. Asxaabteeda, indigo color waa adiga cilaan camal, laakiin wuu ka yara duwan yahay xoogo. Supermarketkana lagu gadaa. Saliid ayaan kusoo shubay, saliidda waa midda coconutka ah. Sidoo kale si fiican baa isku dhexgelinaysaa. Kadib ayaan waxaa rabnaa inaan dabka saarano, aan karino labadaas shay. Si fiican baa isku karinaysaa. Adigu waxay qaadanaysaa ilaa 5 daqiiqo. Markay isdhex galaan ee colorka uu ka bedelmo ayaad maxay ahayd kasoo dejinaysaa. Waa ujeedaa, marba markii kasii dambeeya way sii madoobaanaysaa. Wax kalena kumaana darin, saa ujeedaanbo madow sii noqday. Marka kasii dambeysa wuu sii madoobaanayaa. Bacdeen saan ayuu noqonayaa. Markii adiga almost 5 daqiiq camal uu saarnaa, wuu yaraaday xataa, saa ujeediin madow buu noqday. Color maasha Allah oo hair dark hair dye waaye. Tinta wuu madoobeynayaa, qurux buu ka dhigayaa, waana natural. Hal habeen baa barinaysa oo barisiinaysaa. Ka bacdi habeen kadib waa kana casara qasee, subixi ayaa marsanaya. Hal habeen waa inuu ku baryaa, maxaa yeelay hadhow si fiican buu isku qabsanayaa, madow buuna noqonayaa, maasha Allah. Tintana wuu qabanayaa, ma garati? Timahaada haddii ay color guduud ka ahaayeen oo nacda xataa, waxaa waye alaabtaana marsanaysaa. Waad ku yacni 30 daqiiqo kaamilay kuu marsanaanaysaa. Ka bacdi waxaa waaye waad ka dhaqaysaa. Tinta markaa marinaysidna ha ahaato tin nadiif ah oo soo dhaqday oo qaleel ah. Kabacdi markaa marisid, bacaa dhab ku siinaysaa, hal saac xataa waa ku joogi kartaa. Kadib ayaad maxay aheeday iska dhaqaysaa, biyo caadiyaana ku dhaqaysaa. Maasha Allah, colorka maasha Allah waa lagama sheekeyn karo, wax dabiici ah gurigaaga ka helaysid. Cilaan iyo waxay ahaayeen indigo hair powder.
Tan kale, indigoga waxaa ka helaysaa supermarketka Food Pluska. Haddii aa heli karin colorkaas ama indigo color, waxaad sameyneysaa xabad sowdo ayaa isticmaaleysaa. Xabad sowdana, maasha Allah, iyadana tinta way madoobeysaa, qurux bay ka dhigtaa. Xabad sowdada miramiraha ah ayaad isticmaaleysaan, timaha way kuu madoobeyneysaa, sidoo kale, maasha Allah, way bixineysaa. Soo tijaabiya idin leeyahay. Labadan shay idinkaga faa'iideeyay videoga. Hadduu idin qanciyane, like iyo shareka iskugu kaysoo dara. Video waxaa waaye waqtigu naga qaatay, dhiirigelin ayay noo tahay. Waa like iyo shareka, insha Allah. Inta video on video
Daa'imtid waxaa waaye waa inaad isku qaadataa setkeeda. Okay, setka waxaa waaye wuxuu ka kooban yahay saliidda iyo butterka. Noocaana way jirtaa, noocii pinkiga ahaana waa ujeedeen, way jirtaa, laakiin waa isku wada mid oo waa isla hal shay wax gudaha ku jiro. Kan waa butterki. Butterka timaha wuu qurxiyaa, wuu bixiyaa. Madax xanuun hadduu ku dhibay wuu kaa joojinayaa, madax xanuun dambe iskuma arkeysa. Tintaadana, maasha Allah, wuu kuu badinayaa, wuu kuu dhadheereynayaa, quruxna wuu kaaga dhigayaa. Saliid iyo butter iswato, maasha Allah, tinta kuu qurxinaya, kuu dhadheereynaya. Haddii aad rabto, waxaawaay saliidan ayaad soo qaadanaysaa. Haddii lambarkaas baa igala soo xiriireysaan. Waa saliid taya leh, xaysiin uma baahno, dadkii isticmaal way garanayaan. Intaa isticmaalina soo tijaabiya. Waxaa idin leeyahay dal iyo dibadba waa u diraa. Lambarka meeshaas ay igala soo xiriireysaan, hadday noqoto WhatsApp, hadday noqoto caadi, call caadi ah, waadna iga heleysaan. Haddii aad dalka joogtaan, delivery ayaa laiin sameynaya, guriga ayaa lainkuu keenayaa. Haddii aad dibadda joogtidna, waxaa cargo iyo maxay aheeday iyo waxyaabihii kale laiin soo saaraya, insha Allah. Waa kaasa, asxaabteeda, soo booqda idin leeyahay. Alaabtan waa alaab la hubo, guarantee ah, almost 3 sano ayay jirtaa saliidan. Maasha Allah, maasha Allah, lagama sheekeyn karo, qof kasoo dhib ka sheegtay malahan. Waa saliid caruur iyo ciro loo marin karo, yacni caruurta yareer, maasha Allah, tinta u badineyso, u bixineyso. Adiga haddii ay ku dhibtay daadashada timaha kaa joojineyso, agoolka, aflaaqada, waxyaabahaas dhan kaa istaajineyso waaye. Wax badanna kugu anfaceyso, madax xanuunka tiraha badanna kaa joojineyso. Alaabtan waxaa waaye wax la hubo waaye, herbal waaye, guarantee-na waa, insha Allah. Haddii aad xiiseysaan, soo booqda, lambarkeygaas igala soo waca. Haddee waa kaasahay, insha Allah. Dhammaantiina waxaa idin leeyahay ballanteena waa Amira Herbal Products, insha Allah. Waxyaabo badan baa ka faa'iidi doontaan, kumana khasaari doontaan. Waxyaabahan products yaashan soo geliyo meeshan waa wax iska natural ah, hataa haddii noqoto kuwa wejiga waa natural ama organic. Waxyaabahan sameey dhan wax oo adiga chemical ma ku jiro. Marka insha Allah soo tijaabiya idin leeyahay. All of you welcome. Alaabtan kusoo dhawaada idin leeyahay, lambarkaasna igala soo xiriira, insha Allah. Mar walba waxaan diyaar u nahay inaan idin adeegno waxyaabaha qurxinta, hadday noqoto wax badan inaan idinkaga faa'iidno, idinkaga faa'iideeya ayaan diyaar u ahay. Welcome all, insha Allah. Intaa video on videos ku kulman, sidaas, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.